Every day waad aragtay daalacow. Muuse wax kale iska daaye, dowladda marka loo cusboonaysiiyo ayaan ka daba tegayaa buu yidhi kuwii noocaa ahaa haddii lay doorto moodhan. Kuwan wasiirada u aad arkaysaa oo leh Waddani oo yimaada waxa ka dhow Somaliland oo baaba'da. Wasiirraa waxaa ku hadla maanta lagaga hadlayay magaalada Boorama, wasiirra kaga hadlayeen buurta gasha baaba'da biyaha ku dhacda waanu soo noqonaynaa 100% weliba lagu dhaaranayay. Waxani haddayna waxba idiin sheegayn, weligay ma arag ninkaa codka bulshada la siinaya ee Cabdiraxmaan la yidhaah iyo waxa la socda oo le doorashada natiijadeeda ha la qaato, ha la qaato, hana la aqbalo, iyagoo ku hadlaya maarag daba ka warwar bay qabaan.
Halkaa waan kaa sixiyo, codkii baan hayaayo, cod la hayo lama dafiri karo.
Somaliland boyo, soo dhawow.
Waan rabay inaad dabinkaa gashay, waan rabay oo De waan kuu daari.
Maya, ma maqal baan ku idhi. Ah, haddaad ii daartay
De mena waan kuu daari karaa Muusoo le xukuumadda cusub, maamulka cusub.
Xukuumadda cusuba.
Haa, oo afku ka xaday.
Xukuumadda cusuba. Dee xukuumadda cusub dee haddii loo kordhiyo waa xukuumad cusub.
Dowladda cusub ee la dowladda cusub ee Dowladda cusub ee timaadee la doortuuli.
War shalay hadalku ku hadlay.
Faahiyo iyo Shakaalow.
Dee walaal haa dee taa.
Wallaahi saas yidhi. Wallaahi saas yidhi.
Faahiyo iyo Shakaal, eg.
Wallaahi.
Waxoogaa inaga inay naga gadmaan oo inaan aqoon u lahayn waa macquul.
Midda kalena Midda kalena kelmaduu baan kusoo yar gebagabaysaan major ugu yar dhiibo ee kelmaduu baan ugu soo gebagabeynay maanta oo ay saacaddu ka marayso Yurub 12-kii iyo barhkii, UK na ka marayso 11-kii iyo barhkii, way dhaaftay 14, 19-kii ay gashay, Oktoobarna la galay.
Faahiyo.
Shakaalow, way dhaaftay wakhtiguu Muuse xiniyaha lahaa, waa laga siibay mar hore. Midda kale, marka runta laga hadlay, siyaasadda laga hadlo, ninka amare soo jeediyey ee amaradiisa la fulin waayey ee la qowracay ee laga adkaaday, labada reerna ay laba reer baa war meeshan laba reer meeshay maraanunbaa wax socdaa. Meeshan reerka reesha Xisaaq baa iskale, ha ku daalin Shakaal. Laba reer meeshay maraanunbaa shaqaysa. Maanta Habar Jeclihi Garxajis way miliqsanayaan, Muusey sugayaan, wallaahi Muusey sugayaan. Oo weliba waxaan kuu hubaa heshiis waxay ku galeen labadaa reeri Muuse inuu iswaalwaalo. Wayba cadhaysan yihiin baan ku dhahay baniyo.
Waya, kelmaddaa un baan wax ka wada faahiyo, taa walbaan u dhiibaynaa, waa nin aad u dhegaysto, laakiin kelmaddaa un baan kaaga jawaabay. Reerkiinnii baad ka soo rajo dhigtay oo bisad aan wax iska odhan karin maanta inaad reer Isaaqa oo ardaayadaa Isaaqa ka mid a ayaa Somaliland duminaya. Waryaa, nin iska daa, hal qofoo Isaaqa oo u heelan inuu Somaliland waxyeelaa, wallahi inaanu koonka ku noolayn oo billahi inaanu ku noolayn. Iyagaa kaa jecel. Garxajiskanaad ka hadlaysaa iyagaa kaa jecel oo wallaahiya Somaliland waxay gaadhay Gadabuursiya Isaaqaba heer ay dee ma dhegayso dee walaal, dee dhegayso walaal.
Adigu huunaato dee dowladnimada Somaliland baboore maad u taqaanaa.
Waxan faahiyo.
Warbari waxa ka jira, ma ogtahay inay maanta ninkii Boqor Ninkii Boqor Buurmadow maanta ciidamada ilaalinaya inay ciidan beeleed yihiin, moogta uu Muuse soo qaban karin oo xidhi karin.
May, waan ogahay, Faahiye.
Maadaa dowladnimo war hayaba niyo.
Faahiye, kelmadaan kaaga jawaab.
Iska sheekay niyo, soo dhaaf magaalada Boorama saaxiib, Somaliland imaniyo kaale labada
Waxaynu ka warramaynaa.
Kilomitir ku nool baa tahay, jiinhaan ku weynaadaa tahay wallahi.
Dee dhegeysa, hay faahiye, waxaan kuu sheegayaa, waxaan ka warramaynay xisbi buu ahaa. Anu marka la yidhahda Garxajis, Garxajis maynu annagana qabsaduu rabaa miyaa? Markaad leedahay Garxajis baa qabsanaya, ayuu Garxajis qabsan karaa? Yuu ku socdaa? Maanu igu socdaa? Maanu igu socdaa? Uu leeyahay anigoo Garxajisaa Somaliland, beelaha Somaliland qabsanaya. Wartaa kama cidina kama yeelayso, diyaarna looma aha. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay xisbi baan ka hadlaynay bahwadaaga lagu wada jiro bariya galbeedba. Beelaha Gadabursiga beela ka mid a stakeholder bay ka yihiin, musharax labaad bay ka yihiin. Ma isleedahay qof Gadabursigaa u dhimanaya xisbiga halkuu joogaa? War diyaar looma aha dhimasho iyo dhaawac toona, wax jaban iyo wax jiisii waa laga soo dhammaaday. Somalilandna Isaaqa Nimanka reer Sheekh Saxaaq.
Adigu
Dee niyo kelmadda ii ogolow dee walaal.
Haddaad dhimashada ka baqaysa, rag baa u dhimanayo reenuuraa la socda nimanka Garxajise. 2dan kiilomitireed ku jirta ka soo bax Somaliland, halkii kaa jirta imo, ka bax sheekada yare khiyaaliga.
Anu Muuse lama rabo meesha, laakiin waxaan ka hadlaya
Dee 5 kilomitir baad ku nooshahay, nin 5 kilomitir dhex meeraysanaya te magaalada Boori baad ku dhex meeraysanaysaa. War kaalay Somaliland, Somaliland waa Burco.
Waaye.
Somaliland waa Burco, Burco kaale niyo.
Waaye, ay dhegeyso. Anigu mid baan kuu sheegaya, Fahiyo, in adeerow, waryaa, warniyo dadku isku aragti maaha show. Waxaan la yaabaa ninka nool ee adduunyadan jooga ee wax arkaya ee wax qiimaynaya ee war ma doorashaa la isku hayaa? War ayaa yidhi warqad baa lagu kala baxayaa? War ayaa aaminsan doorasho 1 iyo 2 iyo 3 la yidhaha baa lagu kala baxayaa? Somaliland halkan wuxuu ka sheegay ninkii Garxajis ee joogay shalow maray, Somaliland badbaaday u baahan tahay. Muusaaba aaminsan inay badbaado u baahan tahay, kanaad la tartamaysaaba kule adaan kaa badbaadinayaa. War waraabaa ka lahay labadii waraabe ee markaa cadceeddu u soo baxday mid isgaagaabiyey ee kii kala arkay weliba muulahaa ee yidhi kan dharaarta cad qayliyayaaba iga daray. War bal ninkan dalka laga badbaadinayay ee lagu sheegay cadowgow ee adiguna igule Muusaan ka badbaadinayaayow, war waaba kaafiya kala dheeritani. War aniga waxaan anu bidayaa inuuna aqoon badan lahayn, inuuna aragti dheer lahayn. Ninka yidhi warqadunbuu Muuse 1 2 3 4 5 oo odhanoo Muusa bixi iyo Maxamed Kaahin oo Xirsiya meesha waxa soo gali Cabdiraxmaan Ciro. Wallahi inaanu habeenna qofkaasi jirin iyo bilaahi. Taariikhduna wayna kala xusi doontaa. Berritoole waxa dhacana nimay wad arki doontaan. War gobollada qaarkood kaadhasha haafkood baa la qaatayba. Maya aamini, 550,000 oo kaadh ayaaba meel lagu haystaa. Waxaad og tihiin male. Haddaad idinku leedihiin warqad baan la soconnaa, warqadda keena dee kuyuga gala cadceeddu haydin
Anigu niyahow ma raba hadal inaan kugu daadiyo. Eeg, fiiri, fiiri, war fiiri, war hadalkan badan iska daa, war hadalkan badan iska daa, war hadalkan badan waxba kuuma kordhinayo. War hadalkan badan Muuse Bixi buu soo afjir, waxba u kordhin waaye. War meeshan raganimaa la rabaa iyo xiniinye. War waxaa la iska rabaa Octoobar markay dhammaato ee Noofembar la gaadho 14-keeda.
Ahyow, inta mas-uule Kulmiye ee la hadlay adigaa og, dhammaantood waxay igu jawaabaan ka seexo, weliba dhaar iyo xilafur bay ku daraan. Seexa laygu yidhaa niyow, hawshaa ka gama.
Dee anigu mid baa ka daa, dabacaddaas waa kugu dembi. Ninkan aad ka dhigayso, waxaan ku dhahay Somaliland waa Burco walaal, gobolka rag waa Burco, waa Togdheer. Maanta Muuse, walaahi bilaahi tallaahi, maanta Muuse wuxuu Ilaahay ka dheliyey reerkaa ilaalinaya Habar Jecliya Habar Yoonise. Haddii caawa Habar Yoonis iyo Habar Jecel halkaa intay fadhiistaan ay dhahaan Muuse iyo waxaan nugu kala baxnay Garaad Jaamac, walaahi bilaahi tallaahi Hargeysa wuu ka baxsan Muuse. Walaahuna meel oo jaan iyo cidhib dhigayn la waayey. Wallah inagaa soo hadhnay soo maaha, oo saajin wadana soo maaha. Hodheelka Rice baa lagu qabani wallah, isagoo god ku jiro, godna xitaa mala underground mala xitaa hodheelka Rice aye, isagoo calan situu ka hortegi. Markaa nin itaal daran eeg, hal qodob baa saxa, laakiinse waxaa kaloo dhan waa khalad, waxba kama jirin, waa baseless. Waxaa saxa haddii maanta aa la odhan lahaa Garxajis bar ka mida Muuse Biixi wataa, Habar Jeclaa wadataa, Habara walbaa wadataa, dhaqankii oo dhan baa wataa, haa. Laakiinse ninkii la diiriye guriga ay reesha Xisaaq ku soo xidheen, inaad maanta reesha Xisaaq hor wadwado, dee aday ceeb kugu tahay. Normaala ninka markay reesha Xisaaq wadwateen baad wadwadi lahayd, inay reesha Xisaaqba god iskaga soo xidhaan raggii la dhashay. Ninkan raggii la dhashay baa god iskaga xidhay. Aye.
Laakiin Faahiyow, laakiin Faahiyow, midha isla fahane.
Ma ninka dadku ka dhashayba geedka iskaga soo xidheen baad adu wadwadaa miyaa? Waa nin Aye.
Horta baryasug. Faahiyow, aad adigu gobolka Togdheer baa ka soo jeedaa.
Ha soo qaadine Somaliland sug dib soo gaadhay waa towl sii towl.
Yiraar halaco Yusuf hay wada hadashay.
Haye, waa laga horeeyaa dalaynka sug towl haa.
Iron soo dhow, Iron Lady soo dhow walaal.
Maya, wuu u dhiibiye, iska daa halaco, wuu u dhiibi walaal.
Jananka
Wayna gaadhaya.
Qolo maati waa Somaliland.
Hadduu kana qaadanayaa qaatee.
Qolo maati.
Marka anu hadalka markaa Somaliland waan u dhiibiyey anigu.
Haye,
Somaliland
Halac ninkani waa nin Habar Jeclaa dee, halacow dee, annagaa naqaana.
Anaa aqaanee.
Waa la yaqaana, macalfaahiya garanayna.
Anaa aqaane, anaa aqaane. Anu hadalka waxaan kusoo gebagabayni, anu hadalka waxaan kusoo gebagabayni, anu hadalka waxaan kusoo gebagabayni.
Hadda hadalkaasi, Shakaalow, maalin baa meel laga sheegi doonaa. Anu waxaan qabaa oon hubaa oo aan ku dhaaranayaa, saa wadkayga u hubo inaan u dhimanayo, inuu Muuse Biixi give up sameeyey baan ogahay, inuu isdhiibay baan ogahay Muuse. Waxaan ogahay Muuse inuu garwaaqsaday in maanta laga badiyey, qirayna wixii dhacay. Ninkaasi maanta wuxuu taagan yayaa allabeyk iyo badbaadiya. Ani waxaan ku tusi doonaa Muuse oo sheexa ku cabaya maqaaxiyaha. Waxaan ku tusi doonaa buunigaadi. Eeg, allaan kugu dhaarshay, ka waran alxag faahiyaad agtiisa waxaad uga sheekaysaa buuni iyo saajin iyo baad tidahdaa ayaa waxaa yidhi ina suluubiyo dunyo ragmata weyn. Waa waxaan uga codaynaynaba, waa waxaan ani waxa igu kalifayaba inaan Muuse Biixi ka codeeya. Waa waxaan sabab akhu naas baad leedahay, waa dad moogtay dadka dadkii ugu liitay.
Wareedhaha, doorashadii maxaa ka hadhaynaa, adeerow? Ma 26 cishaa mise 27?
Laa xawla walaa quwata.
Warbalniyo waxaanaaba inagu raagaye, Faahiyow, madashan iyada ah haddaynaan dhiban dib baynu u wada joognaaye. Berrina waa maaline haddayna, adeerow, hawsha iyada ah. Wareedha Somaliland.
Marka laga reebo 26 hameen, Shakaal.
Meel alle meelaan tegnaan.
Okay, khalaas, way dhan tahay. Waa Somaliland.
Tirinaa.
Faahiyo dee si ragga.
Horta wax badan baan yar dhegeysanayo imika xoogaa, laakiin waxaa ii muuqataa inaanay xaqiiqadii aynan ka wada hadlaynin. Qolooyin wadani sheegayo, Xirsi dibada ka riixayo, ummad fashilantay 10 sano ka hor ka sheekeynayo maan arkayo. Gobolkii Togdheerna xataa qaar badan ay wuxuu sheegay dadka reer Somaliland ama gobolka Togdheer aan kasoo jeedaa, annagoo dhaqankayga iyo ummadayada hormuudka ixtiraamayna, laakiin kaadhakii codbixintaan haysanaa. Ninka maanta gacanta iga soo qaadaya kaadhkayga odhanaya anigaa suldaankaaga iyo waa inaad halkan ku codaysa, horta waa kuma ninkay odhanaya aniga kaarkan soo bixi oo hebel waa inaad u codaysaa? Waa kii Xirsi baad u codaynaysaa iyo waxa weeye wadani baad u codaynaysaa? Waa kii wuu beentii ay iska dayna propagandada dhalinyarada dadka reer Somaliland. Markaan weliba ka hadlo bariga Somaliland, kaadharkii bay dhalinyaradu haystaan, dadkii codeynayey ee waxa weeye aan teenage-ka ahay ee codbixinta loo ogolaa, kaadharkii bay haystaan.
Waxani waa heego, waa heego, maleeg maleeg ku sheegay.
Inaadeer muurka galde, inaadeer muurka gal.
Anaga magaalada bariga.
Waa caadi halac dee haba taageero.
Inaadeer muurka gal.
Nin reerkiisa bariga ku sheegaya, ka war.
Inaadeer muurka gal.
Waxaas war waxani waa heego inaad faahiyo hoos nooga dhig.
Inaadeer wada
Waa ma Somaliland waa siyaasi.
Heegay ku
Ina reer alla tuug miyay ahayd qoladii reer Jabuutiga ahayd?
Waar waa Jabuuti waxan wallahi anaga maaha.
Waa Al-Shabaabkaas.
Faahiyo, hoos u dhig, hoos u dhig. Waxaan waxba kama jiraan.
Ninkan ma dejinaye, suga ilmaada real.
Dee bal waxaad soo qabanaysa dee faahiyo, waxaa sheegaya Shakaalow.
Dee inaad ninkani waa nin siyaasi dee.
Maaha, maaha, baa ku reerka dee. War yaa tahay, yaa tahay, bal sheeg.
War wallahi wuu yahay, waa nin
Annaga deegaan
Anaa aqaanaa, dhegeysta, ani kala dhex gale, ani kala dhex galo. Anaa aqaana ninkan Somalilander.
Ninkan halku ka bilaabay baaba qaldanay ama hadlayo.
Hooyadii.
Kulaha faahiyo.
Anaa aqaana, han inii sheega dee, damaha inii sheega. Ninkan horta waa nin reer Burcaa horta. Dhegeysta, ninkan waa nin reer Burcaa, hooyadii waa Habar Jeclo, aabihiina waa nin reer Nuura.
Ha, okay.
Ninkan nin Gadabuuso reer Nuura, hooyadiina waa Habar Jeclo, waa reer Burco, Burcuuna ku koray kuna dhashay.
Okay, inaadan dhib ma lahayn, ninkaan heeri baa hadalkiisa dilaya, faahiyo.
Waa okay, May, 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 waa okay weeyaan.
Ereyga dilaya waxa weeye kaadhkii baan gacanta ku haystaa, xor baan hay.
Inaadeer muurka hadalka aniga muurka gala.
War shalay baad xor noqon lahayd.
War inaadeer muurka gala.
Abtaynu nahay
Abakor waa hagaagsan.
Abakarow, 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 may daa ninka, daa ninka, daa.
Intaan siyaasaddu weligeed
Abakarow, Abakarow, da maqal hay.
Ninka daada Abakar.
Dadkan may xor noqdaan.
Abakarow, na maqal, na maqal.
Waa kii.
Abakarow, na maqal.
Abakorow dee suldaan dee.
Faahiya inoo sheegay ninkan waa nin abti loo yahay, markaa waa nin Samaroona saa uu sheegay, markaa waa dhegeysanayna imika. Anugu habar jeclaan moodiyo waxay ahaa hoos dhig eegaygu dhalay.
Haddaba muurkay gal, abtaabtiga ku meeraalaysataa. War nin reer Isxaaqa baan ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay, sideedda shiiku dhalay baan ka mid ah. Abti abtiya waxaana ku reeqaysa waxaan iyo hebel baa inoo sheegay, waxaas ma jiro.
Awr toddoba adeer ma tiida habar jecle.
Inaadeer muurka gal dee, qalbadaa ku jabane muurka.
No, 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 habar jecle yaad ka tahay.
Inaadeer muurka gal.
Yaad ka tahay habar jecle dee, waa la suuraysanaya.
Adiga yaa mas-uul kaaga dhigay inaad tirahdo dadka habar Haddaba muurka gal.
Adeer waxa weeye meesha waa la isgaranaya adeer, odayaasha waaweynaa meesha yaa ku garanaya.
Inaadeer muurka gal.
Abakar maad garanaysaa?
Hadal, inaadeer muurka gal dee, Abakor iyo
Dee ma noqon kartaa heegaaba tahay.
Inaadeer muurka gal.
Qaldanay inaan ninkan waa iska dhamaysto.